Marka gabayga marka sida ayaa ku samaysay, waa gabay oo WhatsApp ilmihii markaa aragtay. Bal gabayga wax naga maqashay markaa.
Ha, dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhaayaha waxaad saartobaa dhababa beentiiye, dhul shisheeye anigaa tegayo dhoofay waa hore, dhibaatada qurbaata labaan dhab uga sheekayre, dhagihiinna ii fura tixbaan idin dhegaysiine. Liibano, haddeer haddaad dadkii reer Soomaaliya ku tiraahdid haddeer baraf bay nahaya, haddaad ku tiraahdid baraf baa nahaya, reer Soomaaliya barafka wax fiican bay u yaqaaniin.
Aad iyo aad. Kii lasoo gadanayo.
Inay soo gataan oo ku qadeeyaan oo lacab. Marka waxaan is iri barafkii si kale ugu micnee. Waxaan idhi: daruurii cirkaasoo dhacayoo yimi dhulkii hoose, waa yeelkii dhaxan baa heshayoo waa dhardanayaane, qaar baa ku dhacayoo ka jabay dhaadadkii xoogga, dee ku sibiriraxday.
Aad iyo aad.
Qaar baa ku dhacayoo ka jabay dhaadadkii xoogga, dhibaatada carruurtooda iyo dhagarta loo qoolay, qaar baa ku dhaygagay shantay dhaban ka saareene, qaar baa dhii kartaabto haddana dhimana noolayne, dhib baa taalla dibada qofkii dheregu haystowe, war aamina dhulkeennii xumaan kama dhaxlaysaane. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay dhababaceeyeene, dhib baa taalla dibadaa qofkii dheregu haystowe. Dhaanageeye meeluu helayoo yara dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye. Dharka ay sitaan iyo markaan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirna oo waa ka dhacayaaye, koofiyad dhan loo jeediyey dhalada saartaane, dhagahaw daloolo silsilad dheer. Halkaa waxaan idhi, mataqaanaa Libaano ku alif meel anigoo ka qaadaya meel ayaan laysugu yimid. Baan waagi hore waxaan ku alifay gabayga dhagaha u daloolo silsilad dheemana u xidhan. Markaa Hibo Maxamed oo joogtay, Hibo Maxamed doonoo joogtay markaa baa waxay tiri, "Eedo, dheeman ha orane, dheeman ma haystaane, silsilad dheer dhe," bay tiri. Marka halkaa saasaan u bedelay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhagaha u daloolo silsilad dheer aya u xidhaane, koofiyad dhan loo jeediyey dhalada saartaane, dhanbaa la isku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarka qallooco intaa way dhutinayaano, lugtaa midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagiye. Waalidkii dadka haddaad Liibaan masaajidada iyo annagu ku agdhownahayo, waxay ku odhanayaan, "Noo duceeya, carruurtii waa naga fakatay." Maxaa la yaa ducay karaya dee? Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilma dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane, dhacadiidka daakama karaan mana dhegaystaane, dhaqaalii lasoo doontay iyo dheefti laga waaye, dhib baa taalla dibadaa qofkii dheregu haystowe, war aamina dhulkeennii xumaan kama dhaxlaysaane, war aamina dhulkeennii xumaan kama dhaxlays. Intaasaan inaga maqashiin karaa.
Well, alaylehe, waxaan filayaa munaasabadan sanadka cusub Abwaan Luqmaan inaad ka wada heli doontaan gabayadiisa. Waaba runtiisa de surwaalada iyo koofiyadda dhinac loo saarto de waad arkaysaa mar walba markaa wadada martid, weliba ayagoo barafka waxaan arkay ayagoo barafkii socda ayaad waxaad moodaa inuu mataqaanaa sidii musqusha qof u socdo oo kale ay u soconayaan dhalinyarada.
Absolutely. Gabay kalaa wuxuu ahaa, Libaano, waxyaaba badan baa ka tiriyay dhalinyarada.
Gartay.
Marka waxaan idhi homebay baa jirta in wax la yidhahdo, hebel waa homebay buu ku oranaya. Marka waxaan idhi: homebay qofkii doonayo waa habaarqabe, hiddihii iyo dhaqankii cidlay kaga habaabeen, hadyigii rasuulka iyo xaqii wuu hareer maray, haybaddii Ilaah siiyey buu geliyey haadaan, hooygiisu waa jeel intaa lagu hor joogaa, Homeless weeye uu aabbihii faray habaar weyn, horay hooyadii uga hadhay oo daysi hadalkiisa, huqdii uu ku beeray ilmadu hibitiqlaysa, huga xumida waxa kaaga daran hawsha uu qabo, surweel hoos u dhacayuu intaa gacan ku haystaa, saasuu yidhaahdaa, surweel hoos u dhacaya buu intaa gacan ku haystaa, habsamaanta laabada uma dhige waa hakinaya, sidii hooliflow bahal ayuu hore isku tuuraa, yaa haylo iyo dhar huu dhaydha bay hab isku siiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nacam, shaaryadii xun iyo mid kale iyo bahal kale iyo intaa saas u haystaa, waxaad moodaa maaragtay inuu
Allah ila dhaqanka meeshu noogu yimid ma naqan wallahi billah. Waa gartay daawadayaal, weli munaasabadii sanadka cusub ayaanu ku jirnaaye, weli Abwaan Luqmaan ayaana la fadhiya. Waxaa jira gabay inaa ka samaysay aan maqalnay tahriibka. Runtii Soomaalidu markaad fiirisid wadankii Soomaaliya way ka soo socdaan xagga iyo Liibiya ayay mar walba usii socdaan. Marka tahriibku runtii waa lagu dhintaa, cid yar baa kasoo badbaada, ciddii Ilaaha badbaadiya unbaa badbaada. Marka gabayga aad ka tirisay balkaana.
Gabaygaas de wuxuu ahaa ummaddii Soomaaliyeed baan arkay oo hayaana, oo waxaan u malaynayaa haddii maraakiib la geyn lahaa Waxaan u malay Liibaan oday iyo islaan baa hadhi lahaa.
Waa wada raacayna. Odayga laftigiisa inuu soo bixi lahaa.
Waxaan u malaynaya odayaasha haddeer waa soo ya. Marka gabaygaas Gabaygaas waxaan ku waaninayay dadka Soomaaliyeed baan ugu sheegayay.
Cid soo hareen. Gartay.
Waayo in lagu dhimanayo waad aragtaa. Waxaan la yaabay wiil Soomaaliyeed ayaa badda laga soo badbaadiyey, dib baa Liibiya loogu soo celiyey. Dabadeedna waxaa la yidhi, ma noqonaysaa? Haa buu yidhi, haddana waa noqonaya. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu yidhi, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ha nacam, naftiina ha ku ridinina wax meel halaag iyo dhibaato uga imanayso. Haddii lagu yidhaahdo halkaa libaax baa jooga, waa inaad ka weecataa.
Absolutely.
Marka gabaygu dhallinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed buu la hadlayay oo waalidkood dhibaateeyey oo ka fakanaya oo guryaha loo iibinayo oo dhibaatada waalidkood gaadhsiinaya. Haddii la istixgeliyey murtidu taabogelaysaaye, haddii la istixgeliyey murtidu taabogelaysaaye, tusaalooyin baan keenayaa talama guuraana, tahriibtiyo dhibtay leedahay baan baridin taabsiine, tixdan gaaban tebiyo xiftiyo geliya taariikhda. Ha tahriibinina taladuyay idinka weydoobin, tahluka ha isku ridin oo naftana tacadi ha ugeysan, toobad seeg ha noqon dunidan waa laga tegayaye. Tiribuliyo Libiya qofkii tacabire aaday, tayuub laa shaki raacay iyo doon la tira buuxshay, oo ku tiigso maalta isyidhi oo uga tallow Ruushka, naftiisii intuu tiir ku xidhi u toogtay oo dilaaye. Tigaad iyo hirlaacaya buu tiigso leeyahaye, taxadkii adduunyada ayuu taabo leeyahaye, adduun laga tagaayiyo dhiib buu tocso leeyahaye. London baan mar tegayo, mise waxa dad baryaya dad oo dariiqda taagtaagan oo dadka wax weydiisan, homeless ah. London yaa maruun taga haddaad dhab ugu taamaysid, Yurub yaa maruun taga haddaad dhab ugu taamaysid, ooy adiga kula tahay inay lacagi taal taallo, dariiqyada dataagtaaganoo tuugsadaa jiraye. Torontiyo rag baa Kanada iyo Washington tagaye, oon tacab adduun iyo midkii taabin aakhiro ee tog Wajaale ruux jooga baa taajiroo ladaani. Tumudkii lagu qoray iyadoon cidina kaa taaban, adigoon tahriib aadin baa toosu helaysaaye, ha tahriibinina taladuyay idinka weydoobin. Adigoo tahriib doorbidayoo diiday taladooda. Waxaad arkaysaa Libano, nacam, hooyooyin ka hadlaya BBC da iyo meelaha oo wiil ka tahriibay oo gurigii iibshay oo la yidhi wiilkiina maalintii baddii buu ku dhintay.
Aad iyo
Xitaa aniga waxaan ku arkay Soomaaliya meel ka mid a islaan waalan oo haleeliyeysanaysa oo la yidhi wiilkeedii bay guri yaray ku jirtay u iibisay. Gurigii markay iibiso wiilkii Libiya ugu dirtayna wuu dhintay wiilkii.
Hantidiina waa baxday.
Hartidiina waa baxday. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, ridu rabbi ridu lwaalidayn. Xadiis micnihiisu ahaa waalidka raalli ahaanshihiisa Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku xidhan. Adigoo tahriib doorbidayoo diiday taladooda, hooyadaa tusmiyo aabbaha way ku tabayaane, tacabkoodii baa tahee haddii aad tixgelin weyday, tiiraanyo iyo ciil hurdada toosuladii waaye. Haddii ay naftuba kaa tagto taadii ay noqoto, war aakhiro inaad naar ku tegin waa tula hubaaye. Dhallinyaroy tashigu waa muhiim, tala la ruugaaye, tacab iyo nin ragi waa inuu talo lahaadaaye, tubta waalidkiin doonayaa lagu tanaadaaye, taageeridooday ducadu tooshidii noqoone, ha tahriibinina taladuyay idinka weydoobin. Ilaahow tur anigu gabay walba ducaan ku daraa, Liibaano.
Gartay.
Ilaahow turxaantiiyo ka saar masaladka cusbaana way ku jirtaa.
Aad iyo aad waa ku jirtaa.
Ilaahow turxaantiiyo ka saar tuhunka Soomaali.
Aamiin.
Laba talaba tiroon rabbow nala ku taageero. Waan turunturoonaye rabbiyow kor isku soo taagno.
Aamiin.
Calankii tilmaanaa rabbiyow tiirka sare fuulo. Taqi iyo ilaahow nin raga talada loo dhiibo. Toobad baanu keenaye rabbiyow naga tawaab maanta. Towfiiq ilaahayowna sii taajir baa tahaye yaa tawaab. Tub calaynaa waqfir lanaa dembana.